Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8da Maarij. Sida faahfaahinta warka nooga eegay wariye Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray Garowe.
Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo lagu qabtay xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe, ayna soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, waxaa xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe kaga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo haweenka degan Garowe iyo kuwa ka yimi gobolada kale. Intii munaasabadu socotay waxaa goobta laga jeediyey hadallo u badnaa taariikhda haweenka Soomaaliyeed iyo doorka ay ku leeyihiin nolosha qoysaska Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale lagu cabiray habsugaaneed. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah haweenka lagu tilmaamo halgamayaasha Puntland, kuwaasi oo jeediyey muhiimadda ay leedahay maalintan iyo inaysan ahayn maalin haweenka u gaara.
In loo fahmo inay maalintu aysan ahayn maalin dembi leh ee ay tahay maalintii xog waraysiga haweenka adduunka. Midii geesinimo ku dhimatay dagaalkii ha noolaato gabdhaha nooga dhintay, Xaawataako ayay ka mid ahaayeen. Waxaan xilligii gobonnimo doonka gabdho badan baa ku jiray, ay ka mid tahay Allah u naxariistee Timre Cukaash iyo gabdho kaleetoo fara badan.
Waxaan u hambaliyeynayaa maalinta qiimaha leh. Ma ahin runtii markii si loo eego bilcaabud, ma ahin, maxaan kuu sheegayay, maalin caabud. Waxaan u hambaliyeynayaa gabdhaha haweenka Soomaaliyeed, kuwa Afrika, kuwa Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa Puntland iyo dhammaan. Laakiin waa maalinta haweenku firaaqada isu helaan, waxqabadkooda soo saaraan, farshaxankooda soo saaraan, nabadda ka hadlaan, dalka horumarkiisa ka hadlaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay macnaha dadka qaar iyo tafaahul laydinka qaadan. Waxaanu isugu nimi halkan, waxaa noo yeertay annagoo haweenka gobollada, guddoomiyaasha haweenka gobollada Puntland, waxaa noo yeertay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska.
Wasiirka haweenka Puntland Anisa Xaaji Muumin oo madasha hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed aysan ka maqnayn xuquuq ay siisay diinta Islaamku, balse ay iyagu isdhibaateeyaan.
Markaan xagga diinteena Islaamka ka hadlayno, maaha mid nusqaaman. Xuquuqdii aanu lahayn way dhammaystiran tahay. Hase ahaatee dadka nala shaqeeyeen Soomaalida ahayn waxay arkaan ama ay ku doodaan in xuquuq darra jirto. Haweenka dhibaatada haysata maaha dhankii diinta, maaha raggii inay bahdilayaan, ee dhibku waxa weeyaan inay iyagu isbahdilayaan, inay iyaga iswiiqayaan, intoodii soo kacda ay dhulka la simayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in haweenku muhiim u yihiin nolosha qoysaska iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa run, waxa weeyaan guri wuxuu ka bilaabmaa waa un qof dumara iyo nin. Siduu isagu u sheegayna, nin kastoo wax noqday gabadh adag iyuunbaa daba taagnay. Waxaan ku faraxsanahay maadaama iminka ay soo bateen dumarkii doonayey inay xukumaan dalalka ama ay noqdaan madax, iyaduna meesha waa ay ku jirtaa tii uu meesha ku soo diray ee ahayd qof kasta oo dumara oo wax noqotay iyada lafteeda dee nin adag iyuunbaa daba taagan, taasina meesha waa ku jirtaa.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.